بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 201aad kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah llahu tacaala leeyahay: kitaabu alacimati. Alacima waa jamcu acaam, acaamna waa raashinkii ama cuntadii wixii la cunayey weey. Alacima waxaa lagaga waramaa cunadii maxaa ka bannaan iyo maxaan ka bannaanayn. Gaar ahaan culammadu halkan waxay kaga waramaan xayawaankii ama hilibkii, maxaa xalaala, maxaase xaaraana, wixii noolo ahaa maxaa in la cunaa ay xalaal tahay, maxayse xaaraan tahay in la cunaa. Aayada iyo axaadiisiba way ku soo aroortay, mid walba masaladiisa ayaynu ku arki doonaa in sha allahu tacaala. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xalla duudu tacaamin lam yanfarid. Xalla waxa xalaal ah oo bannaan duudu tacaamin, raashinka cayayaankii ku dhalanayey oo lam yanfarid, aan keligii la cunin. Waxaa dhacda mararka qaarkood raashinkii in cayayaan uu ku dhasho ama faakihadii iyo khudradiisa ama midhihii la cunayay sida timirtii iyo wixii lamidka ahaa dirxi ama waxyaalo kale cayayaan kale inay ku dhashaan baa laga yaabaa. Haddaba cayayaankaa yaree ku dhalanaya ee aan laga ilaalin karin waxa uu noqonayaa mid aan inoo diidayn inaynu wixii iska cunno, sidoo kale aan inagu kalifayn inaynu fadhno oo aynu baadhno oo aynu isku dayno inaynu ka dhex saarno. Sideedaad isaga cuni xabaddii timirta ahayd iyo wixii la midka ahaaba, cayayaankii ku jirayna waxba xaaraan kaa noqon maayo, ama bakti ha noqdo oo isagoo baktiga ku dhex jira meesha ama isagoo nool. Laakiin waxaa shardiga inaanad gaar u saaran, dad gaar u saarto cayayaankii markaa ma cuni kartido, way noo iman doontaa in xasharaadku ay xaaraan yihiin. Xalla duudu tacaamin, raashinka wixii ku dhalanayey ee cayayaanka ahaa ee laga ilaalin karaynin ayaa xaaraanaho. Waxay qaaciday culammadu halkan sheegaanoo waxay yidhaahdaan: yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Waxa la saamaxaa haddii uu wax kale ku dhex jiro oo uu maaragtay taabic ama soo raaco u yahay, wax aan hadduu keligii yahay la ogolaan lahayn oo aan sugnaadeen. Marka maanta cayayaankaasi in iskii loo cuno lama ogola. Haddiise uu taabic yahay oo wixii xalaasha ahaa ee la cunayay uu ku dhex jiro, ka ilaalintiisiina ay adag tahay iyo ka soociddiisiiba, iska xalaal buu noqonaya. Wa jaraadun, waxaa kaloo xalaal ah ayixi, wa samakun, kalluunkii. Samak markaa ayax waa ayaxa aynu naqaano ee duulaya weeyaan. Kalluunna waxaa loola jeedaa xayawaan kasta oo badda ku nool, magacuu doona ha qaato, xataa kii magaca maaragtay ayga badda lalahaa, kalbulbaxr, aygii badda, ama khinziirulmaa, khinziirulbaxr, doofaarkii badda, iyo maaragtay waxa weeyaan farasul nahri, waxaasoo dham magacuu doonaba ha noqde ha wate e samagaasa ayuu soo hosgelayaayo. Waa xayawaankaa badda, xayawaankaa biyaha ku nool ee maa'iga ahee biyo uun ku nooleen meel kale ku noolaan karin oo dhan baa samagaasi iska noqonaya. Wa samakun marka xayawaankii badda iyaa isaguna nool xalaal ah, fii xayaatin aw mowtin.
Isagoo nolol ku jirana waa xalaal, isagoo dhintayna waa xalaal. Isagoo nool ayixii iyo xayawaankii badduba iyagoo nool bay xalaal yihiin in la cuno. Iyagiioo dhintayna waa saasoo kale, oo ayixii isagii kiisii meydka ahaa waa la cuni karaya, kiisii noolaana isagiiyo xataa nool waa la cuni karaya. Laakiin wakuriha qatcuhumaa, waxaa laga fiican yahay oo aan wanaagsanayn in markaa la gooyo, qayb laga gooyo iyagiioo nool, iyagiioo nool in wax laga gooyo, nooca dibaadaa ku jirtee waa laga fiican yahay. Oo kalluunkii oo nool oo badda ku jira inaad qayb ka goyso ood iska cuntaa way bannaan tahay, laakiin waa makruuho, dee cadibaad baa ku jirtee sidaa ha yeelin, caadi u soo wada qaad. Haddii markaa ayaxiyo noolba uu qofku iska calashado, dee waxa ugu weynee ku jira waa inuu ilkaha ku dishay uun baa leeyi. Markaa diliddaasina dee kolka horeba isagoo meyda iyuu xalaal iska ah. Markaa wixii sidii la doonaba ha loo dilay, haddii la dilana waa xalaal, hadduu nool yahayna waa xalaal. Waa kaa sheekhule walaysa fii aklihimaa xayayn akharu min qatlihima wahuwa jaa'izu, bal yaxilu qalyuhumaa xayayn. Inaad soshaba iyagiioo nool ood sidaa ugu tuurto saliidiiyo wixii maarata ad ku shiilaysa iyaaba iska nool buu, iyaaba iska bannaan buuri iyagiioo nool, laakiin wixii cadibaadi ku jirto in laga dheeraado iyaa wanaagsan. Marka iyagu si kastoy ahaadaanba kalluunkii iyo ayixii waa xalaal. Waxaruma waxaa haddaba xaaraana maa yaciishu wixii ku nool fii berrin wa baxrin, beriga iyo baddaba waxaa ku nool, biyaha iyo berigaba waxaa labadaba ku noolaan karaa, isagu waa xaaraan oo isagu bannaanaan maayo, kiisii noolaa iyo kiisii bakhtiga ahaaba. Marka xataa in la gowracaa waxba ka tari mayso. Ka difdacin, sida rahii oo kale, rahu dee biyihiina wuu ku nool yahay, berigiina wuu ku nool yahay, waa kaa boodbooday, xaaraan wey. Wa sarataanin, iyo kansarka biyaha ama sarataanka, waa xayawaan yaroo caqrabulma'na way idhahdaan. Hadaad eegtaan sawirkiisa waad ka arki kartaan meelaha internetka, aleelaalaha ama hangaralaha ayuu u egyahay, laakiin wuu gaaban yaho, dabadii dheerayd iyo wixii ma laha. 10 lugoodna wuu leeyay, oo labada hore ay sidii kuwan abumaqaska ee hangaraluhu leeyahay oo kale wax ku qabto oo kale ay markaa yihiin. Xayawaan yar weyn kaasina biyahana wuu ku nool yahay, waanu ka soo bixi karaayo bannaanku uu soo bixi karaa. Markaa kaasina isaguna xaaraan buu noqonaya. Waxayatin, abeesadii biyaha ku noolayd waanay ka bixi karaysaayoo bannaankana way u soo bixi kartaa, marka iyaduna xaaraan weyn. Waxalla waxaa ka xalaal ah min xayawaani berrin, xayawaankii berriga, janiinun uurjiif maata dhintay bidakaati ummihi, gowricii hooyadii ku dhintay. Xayawaankii berriga ee xalaasha ahaa, xayawaankii berriga ee xalaasha ahaa, neefkii dhidig ee ka midka ahaa markii la gowraco caloosheeda wixii ku jiray gowraceeda ah haddii uu ku dhinto sidiisaasuu isaguna xalaal ku yahay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey, waxaanu gowracaynaa geelii iyo adhigii iyo lo'dii, neefkii aanu gowracnay calooshiisii haddana waxaanu ugu tegaynaa urjiif isagoo meyda, miyaanu cunnaa? Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi sida xadiidka Abu Daawuud ay warinayaan, kuluuhu in shi'tum fa ina dakaatahu dakaatu ummihi. Iska cuna haddaad doontaan, maxaa yeelay gowriciisu wuxuu ku dhacay, uu ku xasilay gowricii hooyadii. Markaa sidiisaas Ayuu xalaal ku noqonaya. Wa nacamun waxaa xalaal ah dee nimcoolaydii, adhig iyo geel iyo lo'dii xalaal weeyi. Ilahay baabay noogu mana sheegtay, uxillat lakum bahiimatu alancaam. Wa khaylun waxaa kale oo xalaal ah fardihii, oo Khaybar nabigu calayhi salaatu wasalaam dameerihii inuu xarimay baa la sheegay, fardihiina uu fasaxay. Saxaabada qaarkood waa ku lahaa akalnaa farasan calaa cahdi rasuuli illahi sala alla alay slam, wakhtigii nebiga faras baanu cunnay. Markaa fardihii xalaal wey. Wa baqaru waxshin, baqar waxshi haddaynu sideeda u macnayn lo dibadeed bay noqonaysaa, laakiin baqar waxsh carabtu waxay u taqaanaa biciidka, laakiin biciidka geesaha dhaadheer leh ayuunbay baqaru waxshina yidhaahdaa. Waxaa laga yaaba qofku markuu baqar waxshi maqlo inuu moodo lo'dan oo soo sawira ee waaweyne libaax iyo la dagaalanta, inuu qofku dee taasoo sawirtaa laga yaabo, laakiin tan ay baqaru waxshi yidhaahdaan taa ma aha, waa biciidka. Markaa biciidkii isaguna xalaal wey, almahana way yidhaahdaan, baqarulwaxshina way yidhaahdaan. Wa ximaaruhu wa ximaaru waxshin, dameer dibadeedkii oo dameer farowgii noqonaya yaa isaguna xalaal ah. Wa dabyun, dabyigii, dabyigaasi waxaa soo gelaya ilaa noocyo fara badan. Sakaaradii baa soo gelaysa, deeradii baa gelaysa, cawshii baa gelaysa, garanuugtii baa gelaysa, waxaasoo dhan iyagu markay arkaan dabyi iyo khazaalun bay kala odhanayaan. Marka dabyina waa ta weyn, markuu ay weynaatana waa dabyi baa la odhanaya, inta yartayna waa khazaal. Marka waa isku wada mid un waxaasi waa isu soo wada gelaya. Wa dabucun waxa xalaala buu yidhi dabuc waraabihii. Waxaa inoo iman doonaa wixii micidiisa ku ugaadhsadaa inuu xaaraan yahay dugaagga ihi. Marka waraabaha waa laga soo reebayaayo xadiis Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu uu warinayo baa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey waraabaha asaydun hu ama asaydun hiya, labadaba waa loo soo wariyey, ma ugaarhbaa? Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nacam, waa ugaadh. Miyaanu cunnaa? Haa, kuluuha, cuna. Haddii qofkii muxrimka ahaa uu dilana wan baa ku waajibay. Marka xadiidkaasi waxaa laga qaatay dabucii ama waraabihii in laga soo reebayo xadiidka inoo iman doona. Imaam Shaaficina waxaabuu yidhaahdaa kamaan suulin inaan arko waraabaha iyo thaclabka inoo iman doona oo lagu iibinayo Safe iyo Marwe inta udhaxaysa, intaan caqliyaystayba waraabahu halkaa lagu iibinayo hilibkiisu Safiyo Marwe agteeda lagu iibinayo oon cidina inkiraynin ayuun baan arki jiray. Markaa dee wax markaa ay xalaal u qabaan buu ah. Wa dabbun waxaa kale oo xalaal ah xayawaanka dabbiga la yidhaahdo. Waa xayawaan baashan mucaasha barida idhaahna in yar ka weyn. Dadka qaarkood malaha masacagalibay ku macneeyaan masaluga, laakiin taa ma aha. Wuu ka yaryahay, iyada aad buu uga yaryahay, caashabadhidana wuu ka weyn yahay, qaabkeedaasoo kalena wuu yahay. Carabtuna aad bay u jeceshahay oo aad bay u cunaan oo aad bay maaragtay u soo ugaadhsadaan. Waa uun markaa aduu caashabari oo kale, laakiin ka yar xooggan. Iyadu malaha caddaan bay yar tahay, aan caddaanna ahayne midab ahaan xagga masalugaleedoo kale ayuu xagga midabka uga dhow yahay. Kaasina wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaaba dee la cunayoo rasuulkaaba loo soo dhigayo, markaasuu nebigu muu cunin. Markaasaa lagu yidhi maxaaraanbaa? May buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadkaygii meeshaan ka yimid laguma cuni jirin, markaa waa jirdiidayaaye, laakiin dee umuu diidin iyagii inay cunaan. Wa arnabun bakaylihii yaa isaguna xalaal ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam lugteedii ama sinteedii baa loo inta rag soo ugaarsadeen Baa sintiina nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray hadiyad ahaan. Nabigu wuu iska aqbalay baa la yidhi, ma uu inkirin. Xadiidkuna shaykhaynkaa warinay. Wa thaclabun, thaclab baa isaguna xalaal ah. Hadaba thaclab dee dacawadaa lagu turjumaa, lagu fasiraa, laakiin arrintaasi bal ku noqoshay leedahayo dacawadan innaga inoo joogta siday thaclabkan u noqoto waxoogaa hadal baa gelay oo bahal baa inoo iman doona xaaraanoo ibnu aawa la yidhaahdo. Ibnu aawahaasi ayaabad mooddaa dacawadeenani inay tahay ee aanay thaclabkan ahayn. Inta badan markaad xikaayaadka Carabta eegtana thaclabka ay ka warramaan digaagad buu ugaadhsiiyo, digaag buu eryaday uun mooyaane, ku arki maysid xikaayoodkeeda iyo sheekooyinkooda iyagoo le ari buu eryaday ama maaragtay waxa weeyaan ayuu thaclabkii ugaadhsaday. Sida loo arkaa way iska yar adag tahay. Marka haddaba thaclabkaasi isaguna waa xalaalo, waa kaa Shaafici lahaa, isaga iyo waraabahaba Safiya Marwe agtoodaa lagu iibin jiray. Thaclabku mici wuu leeyaho, hilibka wuu cunaa, waxna wuu ugaadhsadaa, laakiin ma dacawadaa taasi hubin badan bay u baahan tahay. Sawirkana aad bay isugu egyihiin thaclabkaa iyo ibnu aawaha inoo iman doona. Ibnu aawuhuna ayguu in yar ka yar yahay baa leeyihi, thaclabkuna isaguu ka sii yar yahay. Ibnu aawuhu ayga ayuu waxoogaa ka yar yahay, thaclabkuna isaguu ka sii yar yahay. Waxa isku wada eg thaclabka iyo ibnu aawaha iyo ayga laftiisa qaab ahaan iyo di'biga ama yeyga, afartaas way isku egyihiin, way kala waawen yihiin. Marka di'biga ugu weyn, waxaa ku soo xiga ibnu aawaha, cafwan ayga kalbiga, ibnu aawaha isagana ka sii yar, ibnu aawahana thaclabkaa ka sii yar. Markaa bal hala fiiri. Wayarbuucun, waxaa xalaal ah tigta baashii la odhanayay ee maaragtay dabada dheer lahayd ee lugaha ku istaagaysay sida dabagaalaha oo kale, iyo dabagaalaha laftiisiiba de. Wa fanakun, fanagkanina waaba dacawo yarun baa waa thaclab yar baa leeyahy, waa nooc min athacaalib oo sii yar oo dhogor lahoo dhogortiisaasi la raadsado, isagana fanak baa la yidhaahdaa, waa thaclab yar bay yidhahda. Wa samuurun, xayawaanka samuurka la yidhaahdana isagana waxay ku sheegeen xayawaan yaroo bisadoo kale ah, laakiin bisad maaha, qaabka bisad yani bisaduu leegyahay. Sawirkiisana meelaha Googleka waad ku arkaysaan ama YouTube-ka o kale, isagiyo dabagaaluhu ugaadhsadaa bay yidhahda, uu markaa cunaa. Samuur bay yidhahdaan, xaggeennan malaha kama jiro. Wa ghuraabu zarcin, waxaa xalaal ah tuka beereedka. Waa nooc tukaha ka mid ahoo laakiin aan isagu cunin jiyafta ama baktiga iyo waxyaalahan iyo hilibka aan cunine, doogga iyo cawska cuna iyo beerta beeraha. Marka ghuraabu zarci baa la yidhahdaa. Qaabkii tukuuli ayuu ka yaryahay, in yar buu ka yaryahay tukahan caadiga ah oo hashan aynu qoollaydan idhaahna iyo unbuu leegyahay ama in yar ka dheer yahay. Qaabkii tukihii caadiga ahna wuu maaragtay u eg yahay, laakiin ma cuno isagu baktiga iyo waxyaalahaas iyo hilibka ma cuno, kaasina waa xalaal. Wa nacaamatu, gorayadii ayaa iyaduna xalaal ah. Wa kurkiyun, xuurtii ayaa iyaduna xalaal ah. Wa iwazun, cero joogjoogtii iyaduna xalaal weyn. Wa dajaajun, digaaggiina xalaal weyn. Wa xamaamun, xamaamkiina xalaal weyn. Wa huwa xamaamku maa cabba, waa wixii biyaha qurquriya, Shimbiraha kuwoodan biyaha qurquriya iyo oo dhan baa xamaam la yidhaahdaa buui. Qaarna markay intay sidaa afka u daraan bay kor afka u taagaano deetana liqaan, qaarna intay afka tiimbiyaan bay iska qurquriyaan. Markaa kuwa biyaha qurquriya ayaa waxaa la yidhaahdaa xamaam. Wamaa calaa shakli cusfuurin, wax allo wixii shimbir yar qaabkii leh, shimbiraha kuwan yaryar baa cusfuur la yidhahda, kuwan yaryar ee aadka usii yaryar meelahan dulduulaynu aragno, kuwaasaa casaafiir la yidhahdo, waa shimbirahan yaryar weeye. Wax allo wixii qaabkaa lehi haddaba iyaguna xalaal weeye, bianwaacihi, noocyadii kala duwanaa ee shimbiro yarowgaasi, ka candaliibin, sida xamarihii kii beeraha laga celin jiray, wa sacwatin, sacwuhuna waa shimbir yaroo xamarahaasuun leegoo laakiin boggiisu huruud yahay, midabkan huruudda uu yahay, baalashiisuna huruud iyo madow khafiifa ay isugu jiraan. Wa zurzuurun, waxaa kaloo isaguna xalaal ah zurzuurka shimbirkaa uu ku magacaabay, waa casaafiirtii shimbirida buu ka mid yahay oo tusaale ka mid wa zurzuurin dhow, kacandaliibin wa sacwatin wa zurzuurin. Zurzuurkuna isaguna waa shimbir yar oo kuwanun leeg, laakiin dhibico fara badanoo caddaan iyo madow isugu jiraan ayuu isaguna leeyahy. Shimbiraha yaryar markaa iyaguna guud ahaanba xalaal weyn. Laa ximaarun ahliyun, waxaan xalaal ahayn dameerkii ahliga ahaa, yani waxa weeye dee dadku ay dhaqanayeen, dameerkii la dhaqanayay in dameer dibadeedka ahayn isagu xalaal maaho, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xarimay. Walaa duu naabin, wixii micile, waxaa loo jeedaa wixii mici ku ugaarsada, wixii micilahoo dhan baa xaaraana maahee, wixii mici uu ku ugaarsada leh oo uu wax ku raadsado kaasaa isaguna xaaraan. Markaa dugaagii o dhan ba halkaas soo galay intii aynu ka soo reebnay mooyaane. Wa mikhlabin, walaa duu mikhlabin, wixii ciddi leh uu ku ugaarsado weeyaan isaguna oo shimbirihiia, shimbirihii ciddida lahaa ciddida ku ugaarhsanayay ayaa iyaguna xaaraan ah. Tusaalihii isagaa ka bixiyeyoo ka asadin, libaaxii ku ugaarhsanayay micidiisa, wa qirdin, daayeerkii isaguna micidiisa ku ugaarsado de waxa weye hilibka cuna, wa ka saqrin wa nasrin, kaaf buu soo geliyey siduu kugu sheego mikhlabkii tusaalihiisii inuu keli yahay. Wa ka saqrin waa sida shimbiralaayihii, wa nasrin iyo gorgorkii, kuwaasna de iyaguna ciddidooday ku ugaarhsadaanay wax ku qabtaan, kuwaasina iyaguna xaaraan weeyi. Oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo ayaa in nabigu calayhi sala slam uu diiday, nahaa can kulli dii naabin min asibaac, dugaaga mid kastoo micile wuu diiday. De markaa dugaaga wada mici wuu leeyahay, wuxuu u jeedaa baa layihi micidiisa ku ugaarsada. Xadiiskaasi muttafaq caleyhi weeyi. Saxiix Muslimna min xadiis Ibn Cabaas waxaa ku jiray wa can kulli dii mikhlabin min altayri, mid kasta oo ciddi leh oo shimbirihiyana wuu xarimay. Markaa ciddi leh de shimbir waliba ciddi way leedahay, laakiin ciddida ku ugaarhsaday. Walabnu aawaa, waxaa kaloo isaguna xalaal ahayn buu yidhi ibnu aawaha, waa kii aynu sheegayey ee ayga inta yar waxyar buu ka yaryahay, qaar badanoo sawirada meesha ku jiraana liid madowna xagga dusha wuu ku leey. Wahiratun, bisadii ayaa iyaduna xaaraana deeyo, de iyada lafteedu micideedaasi wixii markaa ay de awood u leedahayba ku ugaarsata. Wa rakhamatun, xunshadii ayaa iyaduna xaaraana. Wa bigaathatun, bigaasada shimbirka la yidhaahdo isaguna shimbir xunshada in yar ka yara bay yidhahdeenoo isaguna jiyafta iyo de meelaha markaa raqaha cuna, sidaa markaa ay xunshaduba u cunto u cuna weeyaan isaguna bay yidhahdeen. Labadaasiba iyaguna waa xaaraan. Wababaqaau, babaqaagii ama wababaqaa, babaqaagii dadka markaa ka daba hadlayey ee hadalka ku celcelinayay isagiina xaaraan weeye. Wa taawuusun, shimbirkii taawuuskala ahaa Yaa isna xaaraan. Wadubaabun, waxa isaguna xaaraan ah dubaabkii, wax cayayaan kastoo duula. Carabtu dubaab bay iska yidhaahda, hadduu yahay daqsigii caadiga aynuu garanaynay iyo waxaan kale lamidka ahee qaabkiisa u samaysan oo dhan dubaabkaasuu noqonaya. Ilaa shinnida hadday doonaan dubaab yidhaahda. Wa xasharaatun, cayayaankii gebi ahaantoodaba iyaguna waxa weeye xaaraan. Ka khunfusaa, sida baashaasi khunfusaaga yidhahda. Khunfusaa waxay odhanayaan wax kasta oo xayawaankan yaryaree qolofta leh ee lugeeyaynu aragnay maaragtay, qolob waliba waxa laga yaaba inay magac gaara u taqaaneen oo maaragtay iyaga laftooduna de waa anwaac kala wada duduwan. Xasharaadkaas ayaa markaa khunfusaa ay yidhahdaan. Kuwaasi iyo dhammaan cayayaanka kale xasharaadkiiba wada xaaraan weyn. Waxaasoo dhan marka babaqaaga iyo taawuska iyo dubaabka iyo xasharaadka iyo maarata khunfusaaga inay soo hoosgelayso, daliilkoodu waa daliilka inoo iman doona uno wixii markaa mustakhbathe istakhbathatu alcarab, carabi wixii ay khabiis u aragtay inuu xaaraan yahay yaasaa loo cuskanaya, way inoo iman doonta. Walaa maa waxbaan isaguna xalaal ahayn umira biqatlihi, inaynu dilo layna faray, wixii dila la yidhi hal la diladaasi waxay tusinaysaa inuu xaaraan yahay. Waayo hadduu xalaal yahay dee xoolo la dayacayo ayuu noqon lahaa dilidiisu, oo dilidiisu may bannaanaateen gowraca oo cuna baa layna odhan lahaa. Kol haddii layna yidhi dila, sida jiirkiiyo wixii la midka ahaa, inuu waxaas xaaraan yahay bay sheegaysa. Aw nuhiya canhu, ama wixii laynoo diiday inaynu dillo, waa laba qaacido. Wax kastoo dila la yidhi waa xaaraan, wax kasta oo hadilina la yidhina waa xaaraan. Ilayn hadilinada lafteedu maca gawricii baa soo geliyo, haddaad gawracda waa dishay. Marka kii dila la yidhahdana waa xaaraan, kii hadilina la yidhaahdaana isaguna xaaraan wey. Ka caqrabin, sida hangaralihii ama aleelaalihii qolabasay u taqaano, wa xayatin abeesadii, wa xida'ati dhufatadii, wa fa'rati jiirkii, wa sabcin daarin dugaaggii weerarka ahaa wax weeraraya. Daarin min darya weeyaanu, raad way fududahay, addaari weeyaanu waa weerarka qaadiga. Wa ka khutaafin, marka intaa hore waa intii dilkooda layna amray. Wa ka khutaafin wa naxlin, wuxuu sheekhu wuxuu ugu tusaaleeyey kuwii laynoo diiday inaynu dillo. Khutaafku waa shimbir aanan garanin af Soomaaliya waxa lagu magacaabo, carabaha qaarkoodna taa'iruljanna bay u yaqaanaa, sawirkiisana wuu ku jiraa maanta internetka waa laga helay. Laakiin nahyi laynoo diidayo khutaafkaa dilidiisa maan arag, markaa bal waa la baari doonaa. Wa naxlin iyo shinnidii iyadiina waxa weeye wuxuu sheekhu ugu tusaalaynayaa kuwii laynoo diiday inaynu dillo. Marka iyadiina haddii hadilina la yidhaahdo xaaraan bayba dee noqonaysa markaa cunideediina, markeeda horebana dee iyadoo xasharaadka ku jirta. Walaa maa tawallada, waxaa kaloon xalaal ahayn wixii ka dhasha min ma'kuulin wa gayrihi, mid xalaala iyo midaan xalaal ahayn wixii ay iska dhalaan, mid xalaal iyo midaan xalaal wixii ay iska dhalaan isaguna xaaraan buu noqonay. Wamaa laa nasa fiihi, wixii aynaan nas u haynin inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay sheegaya, daliil sheegaya inuu xalaal yahay ama xaaraan yahay wixii aynaan u hayna xayawaankiiya, in istataabahu carabun, haddii carabi ay wax wanaagsan u arkaan, carabtaasoo dawuu yasaarin, niman ladan ah oon baahi haynin, wa tibaacin saliimatin, dhaqan markaa bed qabana leh, xaala rafaahiyatin, waqti la nimcaysan yahay, wixii ay inuu iska fiican yahay u arkaan, xalla xalaal wey. Aw istakhbasuuhu, wixii ay markaa u arkaan inuu khabiis yahay oo wax aan fiicnayn uu yahayna, falaa, xalaal noqon maayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Sifaadkiisa waxaa ka mida yuxilu lahum alayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebigu dadka wuxuu u xalaalaynayaa wixii wanaagsan, waxaanu ka xarimayaa wixii xun. Haddaba xayawaankii maxaa wanaagsan iyo maxaa xun haddii la yidhaahdo, dadkii waa iswada khilaafaya. Oo qolo aan iyagu xayawaanba in la cuno maaha odhanaysa, waaba cadibaad iyo waa sidane ha layska daayo nabaadkaasun ha la cuno odhanaya ayaa la helaya. Kuwo aan iyagu wixii noolba daynayna ma dhaqaaqa uun odhanayana oo ma nool yahay uun odhanayana waa la helaya. Markaa sidee loo kala saari maxaa ayiba maxaase khabiisa? Waxaa Imaamu Shaafici markaa uu leeyahay dee sharcigu jasiiratulcarab buu ku soo degay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baana lagu soo dejiyey. Wixii haddaba xag agtooda ka ahaa khabiis ayaa khabiis, wixii agtooda ayib ka ahaana ayib wey iyo wax wanaagsan. Waxaa haddaba tiibaa lasii qaybiyo dee nebigu waxa weeyaan carabtii o dhan haddana la wada odhan maaye, ilaan marka la gaajoodo wax walba waa la cuniye. Waa carabtii iska ladnaydee waxhaysatay ee haddana aan dadka ka dhex bixina dabcigoodu dabci caadiya uu ahaayo ummadda waafaqsanaaye aan iyagu markaa dabeecad markaa khayru saliima aan lahayn ee dhaqanka wanaagsan ee caadiga ee dad qaba lahaa. Waktiga lagu jiraana ay ahayd wakti markaa barwaaqo iyo la nimcaysan yahay ee wakti markaa abaara laga baqaya yaanay ahaan, ilan kii xataa waxhaystayba markay abaari jirtay isaga laftiisu wuu yamxeerinayaa, intana waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo kale iska cuno intan dhigto. Marka waa in iyagiina ladan yihiin, waktiguna wakti markaa la nimcaysan yahay uu yahay, ee dhaqan ahaana dad dhaqankoodii dabiici yahay oo wanaagsan yahay ay yihiin. Intaa marka la isla helo wixii ay waa khabiis yidhaahdaan, khabiiskaasaa lagu dhaqaya ayuu yahay, xaaraan buu noqonaya. Wixii ay wanaajistaanna inuu ayibkaa yahay wax wanaagsan yahay ayaa lagu soconaya. Fa in ikhtalafuu, carabtii hadday iskhilaafaan nooca ahaa ee tilmaamaha laga helay oo wax ay qaar ka khashaafayaan qaarna ay iska cunaan, fal akharu xaggay u bataan baa la eegi, ay fama stataabahu alakharu. Waaye haddii ay kala badan waayaanoo laba u kala jabaan, fa qurayshu, dee Quraysh baa la raaci, ilan iyagaa u asal ahaa waxyuu ku soo degay nebigu alay slat slam ka tirsanaay. Fa in ikhtalafat, Quraysh lafteedii haddii ay wixii isku khilaafto jilibba cunaya iyo jilibba aan cunaynba ay yeeshaan, aw lam taxkum bishayin, ama waxani wax xaggooda ka jirayba aanu ahayn oo aanay waxba ku xukumin, uctubira waxaa lagu qiyaasani, laga qiyaas qaadani bilashbahi, xayawaanka ugu dhow, xayawaankan xayawaanka ugu dhow iyaa laga eegi. Ee xaggee ugaga dhow? Xaggii muuqaalka iyo dhaqanka iyo dhuuniga. Muuqaal ahaan xayawaanku u egyahay, dhaqankiisu xayawaanku u egyahay, waxa uu cuno iyo dhuunigiisu xagguu u egyahay. Wamaa juhila ismuhu, wixii magaciisaba la garan waayo, cumila waxaa lagu dhaqmi bitasmiyatin, wixii carabi ay ugu yeedho, wixii ay carabi ugu yeedho iyaa markaa lagu dhaqmiyo, deetana magaca ay u bixiyeen unbaa la raaci, duu xalaal iyo duu xaaraaye. Wa xaruma waxa xaaraan ah mutanajisun, wixii nijaasoobay ayaa isaguna xaaraan noqonaya. Xayawaankii markaa imika uu ka soo baxay, wixii nijaasooba cunto iyo cabitaanba, wixii nijaasooba xaaraan wey oo nijaastii la cuni maayo. Wa kuriha waxaa iyadu makruuha ah jallaalatun, xayawaankii qurunka cunayey ee takhayara laxmuha hilibkeedu isbedelay ilaa an yatiiba, ilaa inta uu wanaagsanaanayo. Haddii lo'dii ama wixii la midka ahaa ay qurunkii iska cunto, deetana ay iyadoo nool qurunto oo ur ay yeelato oo hilibkeedii iyo wixeedii isbedelo, xaaladdaa iyadaa waa makruuh, inaan la cunin baa fiican. Culamada qaarkood waa xaaraan bay yidhahdeen, ilaa iyo inta qurunkii inta laga kaxeeyo oo cawskii iyo doogii Hagaagsanaa cuntiyo wixii markaa dee waxa weeyaan loogu talagalay ay markaa urtii iyo qurunkii uu ka baxo oo dib jirhkii maaragtay waxa weye jiirhkeedii iyo hilibkeedii uu u hagaago. Wa kuriha jallaalatun baa la karaahiyeystaa tagayara laxmuha, hilibkeedu isbedelay. Markaa jallaala la yidhahdaayo, wahiya alatii ta'kulu ljallata, waa ta cunaysa aljalla. Jalladuna markaa waa gudaafada iyo xashiishka. Ilaa an yatiiba, ilaa iyo inta uu markaa wanaagsanaanaya hilibkeedi. Laa binaxwi ghaslin, ma aha waxa uu ku wanaagsanaanayaa in la maydho iyo in la kariyo iyo maaha, waa in iyadiioo nool sidiisa uu markaa u hagaago markii markaa cuntadeedii ay beddesho. Wa kuriha waxaa loo karaahiyeystaa lixurin, qofkii xorta ahaa maa waxbaa loo karaahiyeystaa inuu markaa uu cuno kusiba lagu soo shaqaystay bimukhaamarati najisin, dhexgal nijaas la dhex galay ama maaragtay u bambax nijaas loo bambaxay, ka xajmin, sida toobinkii oo kale. Wixii la falgal nijaas lala falgelayo lagu soo shaqaystay, xalaalba ha noqde eh, ninkii xorta ahaa inuu quuto waa loo karaahiyeysta, sida toobinkii oo kale, inuu qofku toobinkii uu shaqo ka dhigto iyo najaasada gurideedii uma fiicna qofkii xorta ahaa. Wixii uu ka soo shaqaystayna waa xalaaloo dee inuu cuno loo diidi maayo, laakiin haddana nebigu alay slat slam khabiis buu ku sheegay inaanu isagu cunin baa fiicane uu iska daayo. Wa sunna waxaaba fiican an yunaawilahu, inuu u dhiibo oo uu siiyo waxa uu halkaa ka soo shaqaystay mamluukahu, wixii uu hantiyey uu lahaa, ama addoomihiisii ama xoolihiisiiba uu siiyo, oo markaa geeliisii oo kale ugu soo iibiyo maalan caleentii wixii uu toobinka ka shaqaystay ama maaragtay nijaasadii uu guray, mushqaadii uu ka qaatay, inuu xoolihiisa calaf u siiyo iyaa la qaatay isagu aanu cunin, iyadoo markaa loo diidayo lala doonayo qofku inuu naftiisa kala kor noqdo waxyaalaha aan fiicnay. Wa calaa mudarin, qofkii baahday ee markaa khatar galay, naftiisii u baqay, waxaa ku waajib ah saddu ramaqihi, yani gaajo qofkii markaa gaajo markaa ay dhib gelisay naftiisii uga baqaya, waxaa ku waajiba saddu ramaqihi, noloshiisa inta hadhay inuu badbaadiyo. Marka saddu ramaq waa baqiyat ruux, nafta inta hadhay wey. Marka sadigeeduna waa daboolideedu, waxaa loola jeedaa yani badbaadinteeda, inuu markaa naftiisii badbaadiyo ayaa waajib ku ah. Muxuu markaa ku badbaadinayaa ayuu ku daboolayaa baahidiisa? Min muxaramin, wax xaaraan ah oo wajadahu uu helay faqad keligii, wax kaloo uu cuna ma haystee shaygaa xaaraantaabuu haya, aybuu haya ama bakti ma maaragtay wixii la midka ahaa inuu cunaa waajib bay ku noqonaysaaba. Ilaa ma turirtum ilayhi, wixii laydiin dhibgeliyo ama maarata daruura idiin qabata mooye. Markay daruura qabato waajib bay ku noqonaysaa. Walaysa nebiyan, iyadoo waxa uu helay aanu nebi ahayn. Hadduu nebi helay baa la yidhi, dee nebigii cuni maayo. Marka dabcan waa nebi aan markaa dee aan noolayn ee markaa dhintay, hadduu markaa helo cuni maayo oo dee nebigaa ka sharaf badan ba. Laakiin wixii ka soo haray yani waa halka ugu fog bay kuu sheegaya, halkaa wixii ka soo noqo, nebigu ka soo noqo, alla wixii ka soo haray dad iyo xoolo, wax allo wixii muxaramahe uu helo inuu markaa cuno ayay noqonaysaa. Ilaa an yakhaafa, inuu ka baqa mooyaane maxduuran, dhibaato ama wax laga digtoon yahay, wax laga baqayo inuu markaa uu ka cabsado mooyaane, fayashbacu, markaa waabu ka dhergi. Eeg marka hore waxaa lagu yidhi calayhi an yasuda ramaqahu, waa inuu naftiisii soo celiyo, wax nafta soo celiyu cunayaa kama dhergayo. Laakiin haddii uu maxduur ka baqanayo oo inta yaray uu u arka inaanay badbaadinaynin, hadduu arko wax yaroo gaajada uu ku jabiyo hadduu cuno, xaaladdaa iyada ah inuu markaa kordhiyo oo Si fiican u cuno ma aha baa la yidhi, yashbacu wuu dhargaada looma jeeda baa la yidhi, wuu wadayaa ilaa iyo inta ay ka soo istaagayo oo meel wax ku rido uu waayo wadayaa maaha, ee si fiican buu uga cunayaa wey ilaa iyo inta uu gaadhayo heer uu markaa ka nabadgalayo ama maarata waxa weyaan u malaynayo inaan hadda wax dhibaato ihi soo gaadhayo. Walahu waxaa u bannaan qatlu gayri aadamiyin, inuu dilo wax aan qof bani aadamahoo macsuumin dhowrsoon ahayn, liakli si uu cuno. Wixii meydka ahaa wuu cunayaa baynu nidhi, wixii nebi ka soo haray. Wixii noolaaye xaaraanta ahaana iyagana dhammaantood haddii wax kale uu waayo inuu dilo, dameerihii wixii la midkaa inuu maaragtay uu dilo iyaa u bannaanaan si uu cuno. Xataa dadkii baa la yidhi aan macsuumka ahayn, qofkii aan macsuumka ahayn marka horeba in la dilaa ay bannaanayd, sida murtadkii, haddii uu markaa waxa weeye baahi ay hayso, daruura ay hayso, intuu dilo inuu markaa iska cuno ayaa loo ogolyahay. Laakiin bani aadamkii macsuumka ahaa gaalba ha noqdee, sida dimigii inagu dhex noolaa ee magangelyada aynu siinay, kuwaasi lama dili karo. Walahu waxa u bannaan qatlu hayri aadamiyin, wixii aan aadama ahayn inuu dilo, aadamahaasoo macsuumin dhowrsoon, liaklihi si uu cuno inuu u dilaa way u bannaantay. Walow wajada hadduu helo tacaama ghaa'ibin, qof maqan raashinkii, akala wuu cunayo, waajib baabay ku noqonaysaa, baktigii cuni maayo. Hadduu kaa helayo, qof baa raashin u dhiibtay, daruuraa qabatay, bakti buu arkaya, baktiga cuni maaye raashinkan uu hayo ayuu cunaya. Wa harima, magdhowgiina waa lagu yeelanaya. Aw xaadirin, walow wajada tacaama xaadirin, qof jooga raashinkiibuu helay, laakiin kaa laftiisa oo mudarin, isaga laftiisa daruura hayso, lam yalzamu kaa ku waajibi maysa badluhu inuu isaga siiya. Labay ku wada socdaan, labadiiba daruuraa haysa, mid baa waxoogaa raashin haysoon isagaba dhaafsanayn, dee inuu bixiyaa waajib ku noqon maysa, inuu iska cuno iyaa u bannaan isaga. Inuu walaalkiisan door bidaana way bannaan tahayoo waa kan fa in aathara hadduu door bido uu iska horraysiiyo musliman, qof muslima kan la socda hadduu muslim iyo isagii uu door bido yidhahdo war adigu cun yidhaahdo, jaaza way bannaan tahay. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saa daraaddeed waaba sunna baa, waa arrin fiican, laakiin waa inuu muslim yahay qofkaa door bidaysa. Adigoo muslima gaalkii iska horraysiini mayse. Aw hayru mudarin, aw huwa hayru mudarin, aw hayri mudarin dhe, aw xaadirin hayri mudarin, wajada tacaama xaadirin, wuxuu helay qof la jooga oo raashin haysta oo hayri mudarin aan isaga daruura haynin, yacni waa raashin ka dheeraad ah ayuu haystaa kan la socda, lazimahu waxaa ku waajib ah kaa dheeraad ka haysta inuu markaa badliyo, inuu u bixiyo, markaa ugu deeqo ninka walaalkiiya daruuradu ay hayso. Limacsuumin wuxuu ugu deeqi limacsuumin, qof markaa macsuum oo dhowrsoon hadduu qofkan la socda, qof in la dilaa aanay bannaanayn, qof in la dilaa ay bannaan tahay haddaanu ahayn inuu siiyo ayaa ku waajibay. Lakiin kii in la dilaa bannaanay ha baktiye waxba u joojin maayo. Wuxuu ku siini biamani milin, bilaash inuu ku siiyaa ku waajibi mayso. Waxaa ku waajibaya waxa weeye ugu yaraan waa inuu yidhaahdo lacagtiisa ku qaado, lacagtii isagoo kale la siin jiray ku qaado. Biamani milin, lacagtii isagoo kale lagu iibin jiray ku qaado inuu yidhahdaa ku waajibi. Hadduu bilaash ku siiyana de kaba sii fiican. Lacagtaasoo maqbuudin halkaa lagu kala qaadanayo in xadara haddii dee hadda la hayo uu xaadir yahay, wa ilaa haddii aan lahaynoo ninkan aanu lacag sidaninna fa fii dimmati, dee dimadiisay saaraanaysaa, dayn lagu leeyahay iyay noqonaysaa lacagtii. Marka inuu bilaash ku bixiyaa waajib ku noqon mayso. Walaa amana, lacag waajibaysaa ma jirto in lam yudkar haddaan la carabaabin oon la magac dhawin. Raashinka hoo un buu yidhi, lacagba muu sheegi, kiina wuu iska cunay. Hadhow markii meeshii la gaari haddaba lacagtii kee, markaasuu yidhi lacagtee, dee raashinkii aad cuntay bilaash kugumaan siina, lacag baan kugu sii. Kol haddaan waxba la carabaabin oon lacag la sheegin oo aanu odhan qiimihiisii ku qaado, ninkaasi waxba kuma leh, ilan isagaa hoo yidhi. Fa in manaca hadduu haddaba uga diidaba Raashinkii kuma siinayo buui, walaa lacag baana kugu siinayn, walaa bilaash baana kugu siinayn. Falahu qahruhu, inuu xoogo ayaa u bannaan, uu xoog kaga qaado. Wain qatalahu baa leeyi, xataa hadduu doona haba dilo, si kale haddii uu kaga furfuri kari waayo inuu dilo uun mooyaane, inuu dilaa dee way u bannaanaanaysaa baa la yidhi. Maxaa yeelay xaq buu u leeyahay in raashinkani ninkan dheeraadka ka ah naftiisa lagu badbaadiyo. Markaa si uu wixii uu xaqa u lahaa u gaaro, dee ciddii ka hor istaagtay waa loo oggolaanaya. Wain qatalahu, marka arrintaasi dil baa keentay. Aw wajada maytatan wa acaama hayrihi, awdan waxaad ku cadfi halkii hore ee walow wajada acaama ghaa'ibin, ay walow wajada hadduu helo maytatan bakti wa acaama hayrihi iyo qof aan isaga ahayn raashin uu leeyahay, labadaasuu helay, qofkaasoo lam yabdulhu u diiday oo ugu deeqi waayey, labadaasaa ayaa u gudboon. Ma baktiganuu cunaa mise ninkanuu la dagaalamaayuu raashinkan xoog kaga qaadaa? Hadday labadaas u gudboodaadaan, hee tacayanada soo socda weyaan jawaabtii, baktigiibaa u caynoobay, waa inuu baktiga cuno. Waxba ninkan la dagaalami maaye, baktiga inuu cuno ayaba markaa waajibkiisii u noqonaya, ninkani waxba ma weydiinay. Walow wajada hadduu helo maytatan buu helay bakti iyo wa acaama hayrihi, qof kale raashin ka dheeraad ah oo lam yabdulhu, laakiin aanu qofkaasi ugu deeqin, tacayanat wey, maytadii baa tacayunaysa. Aw ama wuxuu helay wajada wuxuu helay sayda maytatan bakti iyo wasaydan, maytatan dib soo celinayna, aw wasaydan waa kiina yidhi, yani aw maytatan wasaydan, wuxuu helay baktigii iyo ugaadh, ugaadhaas oo xaruma xaaraan ahayd iyada lafteedu biixraamin, ixraam daraaddii, isagoo xarman daraaddii xaaraan u noqotay, aw xaramin ama xaram daraaddii xaaraan u noqotay, tacayanad baktigiibaa markaana caynoobay. Wuxuu helay bakti iyo ugaadh, wuu ugaadhsan karaa, laakiin isagii baa muxrima, daruurana way haysaa. Ma baktiganuu cunaya mise ugaadhuu dilaya? Waxaa la yidhi baktiguu cunaya ee ugaadha dili maayo, waayo qofkii markuu xarman yahay ugaadhi waa ka xaaraan. Hadduu dilo ugaadhii bakti bay noqonaysa. Ugaadhii uu ninka muxrimkii dilay dee waa bakti iyada lafteeda. Marka hadduu ugaadhii dilo dee laba dhibaatuun ayuu meeshii keenay, ugaadhna wuu dilay, baktina wuu cunay. Hadduu baktigan un cunana qof bakti cunay keliya ayuunbuu noqonaya. Waxa weliba u dheer baa la yidhi markuu ugaadhii dilo dee magdhowgiiba haddana lagu yeelanaya, in magdhow lagu yeesho oo uu ugaadhi dilay oo dembigaas waxa weeyaan dee arrintaa maxduurka ee mamnuuc ahayd uu ku dhacay, baktina uu cunay ayaa meeshii imanaysa. Hadduu baktigan keliya cunana magdhowna kuma waajibin, dee waxa weeyaan wax ka xaaraan ahaa inuu dilaana muu dilin. Kii markaa xarmanaa waa saasoo kale, kii xaramka joogana waa saasoo kale. Xaramkii Maka dee ugaadhii in lagu dhex dila lama ogola, yaana adigu xarmanaaninbe. Marka haddii xaramkii Maka adigoo ku dhex jira daruura ku qabato, deetan inaad bakti cunto iyo inaad ugaadhi disha ay noqoto, baktigaad cunaysa. Waxalla waxa xalaal ah buu yidhi qadcu jus'ihi, qofku qayb isagii kamida inuu gooyo, liaklihi si uu u cuno, in faqada waa hadduu waayo naxwa maytatin, bakti iyo wax lamida oo kale uu cuno haddii uu waayo, oo wa kaana khawfuhu cabsida uu ka cabsanayo cunid la'aantu goyntaasi cabsida laga cabsanaya ay tahay aqalla mid ka yar cabsida laga cabsanayo in lagu qurbaxo cunto la'aanta, loo qurbaxo cunto la'aan. Qofkii inuu isagu wax iska gooyo markaa isagii is cuno ma la ogol yahay? Wuxuu yidhi inuu isagii wax iska goosto waxaa loo ogolaanaya haddii wax kale uu waayo. Waa kow. Shardi labaad baa kusii xidhanoo dee goyntii markuu wax iska goynayana lafteedu halis bay leedahay. Halista ku jirta xubinkaa uu iska jaray waa inay ka fududahay halista dhuuni la'aanta iyo macluusha, waa inay ka fududahay, markaasay u bannaananaysa. Waxalla waxa xalaal ah qadcu jusihi, qayb isagii kamida qofkii inuu iska jaro, liaklihi si uu u cuno, in faqada hadduu waayo naxwa maytatin, baktiyo wixii kale lamidka ah ee la cunayey, wa kaana khawfuhu aqala, halista iyo cabsida laga baqayo xubinkaa uu iska jarayna uu yahay mid ka yar cabsidii ku jirtay gaajada iyo macluusha. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.